Assalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ciidamadii daraawiishta ee maamulka Galmudug oo isku gaadaamay xarunta madaxtooyada ee maamulkaas. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa faahfaahinadii ugu dambeeyey xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadeeduna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo imika ah mid kacsan, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya fashilka damacii Mahad Salaad iyo sidoo kale lacagta Liibaan Shuluq ma keeni doontaa in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meesha isaga baxo, isla markaana Galmudug uu ku soo haro Liibaan Shuluq oo ah ninka iminka dhaqdhaqaaqa xooggan Villa Soomaaliya ay ugu wado inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha maamulka Galmudug? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa siyaasiyiintii iyo dhaqankii beesha Cayr oo gebi ahaanba sheegay inay garab taagan yihiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isla markaana ay Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheikh ugu baaqayaan in ay siyaasadda ka dayso doorashooyinka Galmudug, la furo doorashooyinka, isla markaana ay noqdaan inay doorashooyinku noqdaan kuwa loo saman yahay. Kulamada isdabajoogga ah ee beesha Cayr ay ka wado magaalada Muqdisho iyo beesha Cayr oo ku qancila inuu Mahad Salaad ka tanaasulo u tartanka xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal wararkaas oo faahfaahsan. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidamo aada u badan oo isugu jira ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidankii beesha uu ka dhashay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay wararku sheegayaan in ay gadaameen ama ay isku gadaameen xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug. Xogaha la helayo waxay sheegayaan inuu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor helay xogo sheegaya in la rabo in magaalada Dhuusamareeb oo dhan lagala wareego madaxweyne Qoorqoor iyo awooddiisa deegaanka, islamarkaana qorshahan uu yahay qorshe ay wadaan xubno saraakiil ciidan ah oo si toosa uga amar qaata Villa Soomaaliya. Wararka la helayo waxay sheegayaan in arrintaani uu si toosa uga war helay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ay arrintu noqotay inuu Qoorqoor arrintaasi si deg dega uga hortago. Wararka la helayo waxay sheegayaan in imika xaalad cakiran ay ka taagan tahay gudaha magaalada, iyada oo dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ay aada u hadalhayaan suurtagalnimada inuu dagaal halkaasi ka dhaco. Waxaana sidoo kale dhanka kale Dhuusamareeb iyo qeybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la xiriira xaaladda amni ee magaaladaasi. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay riixayso in ciidamadeedu la wareegaan gacan ku haynta xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halka ciidamada taageersan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay iyaguna wadaan abaabul ay markaa uga hortagayaan in maamulka laga faramaroojiyo, islamarkaana Dhuusamareeb ay iyagu markaa weli kasii taliyaan. Ciidamo isugu jira daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaad ka soo jeeda beesha madaxweyne Qoorqoor ayaana u diyaarsan in ay markaa difaacaan hogaamiyaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu markaa dhaqdhaqaaq xooggan wada, rabana inuu aada uga hortago qorshaha ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in isbeddel siyaasadeed laga sameeyo Galmudug, isla markaana doorashada madaxtinimada ee Galmudug la qabanayo bisha Julaay lagu doorto musharax ka imaan doona urur siyaasadeedka JSP. Waxaana aada loo hadalhayaa in musharaxaasi uu noqon karo ganacsade Liibaan Axmed Xasan, haddii uusan isbeddelku markaa mowqifka Villa Soomaaliya uusan isbedelin oo markaa qof kale aysan taageerin. Beesha degan Dhuusamareeb ayaa gebi ahaanba diidan in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq uu noqdo madaxweynaha xiga ee Galmudug, iyada oo u aragta in beesha uu ka dhashay aysan marna lahayn doorka ay ku hogaamin karto madaxweynaha Galmudug.
Taasina waxay keentay in xaaladda Dhuusamareeb iminka ay noqoto mid aada u kacsan. Qaar ka mid a hogaamiyaasha siyaasadeed iyo dhaqanka ee beesha Dhuusamareeb ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaya in uu colaad ka dhex huriyo dad walaalo ah oo wada dega deegaan, islamarkaana iminka ku wada nool si nabada. Maleeshiyaadka beesha ayaa Khamiistii iyo Jimcihii aada loogu daadgureeyey magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana aada moodo inay si toosa ugu xiran yihiin maamulka madaxtooyada Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor. Xubno ka mid ah haldoorka beesha ayaana warbaahinta ka sheegay in Qoorqoor loo daayo in uu sii hogaamiyo Galmudug, haddii kalena siyaasiyiinta beeshaas loo ogolaado doorka ay ku leeyihiin inay qabtaan talada Galmudug. Qoorqoor ayaa hadda ah madaxweynaha Galmudug, islamarkaana dastuurka Galmudug u ogolaanaya inuu mar labaad u tartamo, taasina oo ah sababta Dhuusamareeb beesha degta aysan uga soo horjeedin in mar kale la doorto, balse ay rabto in isbeddelka uu noqdo mid guud ahaan deegaanka saameeya, iyaga oo weliba iminka dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan muujinaya. Haddaba marka aynu eegno, daawadayaal, xaaladda Galmudug iminka, maxaa qorshe ah ama qorshaha Villa Soomaaliya ee la rabo in Qoorqoor meesha looga saaro? Ma kula muuqdaa inuu yahay mid guul ku dhammaan kara? Aragtidaada iyo fikirkaaga noo reeb. Siyaasadda Soomaaliya ee xilligan, gaar ahaan isbeddelka ka dhici kara hoggaanka Galmudug, ayaa maraysa marxalad xasaasi ah. Arrintan ayaana dhalisay khilaaf siyaasadeed oo ka taagan cidda noqonaysa madaxweynaha Galmudug iyo hanaanka doorashada ee la filayo inay ka dhacdo Dhuusamareeb. Muranka iyo khilaafka la xiriira mustaqbalka Galmudug waxa uu u dhexeeyaa dhowr dhinac oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ah in xilka la dhaafiyo Axmed Qoorqoor oo hadda kursiga ku fadhiya, islamarkaana lagu bedelo musharax ay xulufo yihiin madaxweynaha. Taasina waxay dhalisay muran iyo khilaaf hor leh. Arrintaasina waxaa dood adag ka keenay saaxiibo kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada isugu dhow yihiin. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo isna saaxiib dhow la ah madaxweynaha, ayaa horay u ahaa in yacni nin damac sare ka leh kursiga Galmudug. Hase ahaatee dooqa koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, kadib maalmo dood adag oo dhinacyadu markaa ay si weyn isugu hayeen arrintaasi. Ugu dambeyn waxaa muuqata inuu Mahad Salaad ka tanaasulayo damaciisii xilka madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha talada haya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si cad uga horyimid iskudayga madaxtooyada ay ku dooneyso inay keligeed go-aan uga gaarto masiirka doorashooyinka Galmudug. Qoorqoor ayaana khudbad uu dhowaan jeediyey ku sheegay in Galmudug ay u baahan tahay doorasho loo siman yahay oo ku dhisan wadatashi iyo sidoo kale isqancin, isaga oo uga digay kooxo gaar ah oo uu sheegay inay meel gaar ah iyo cid gaar ah la rabaan xilka madaxweynaha Galmudug. Dhanka kale markaynu eegno xiisadda Galmudug, waxaa saameyn weyn ku leh beesha Habargidir oo markaa iyagu inta badan ka go-aan gaaraya siyaasiyiinteeda sida masiirka Galmudug uu noqonayo. Dhowaan beesha Cayr ee Habargidir ayaa iyada oo siyaasiyiinteeda, odayaasheeda dhaqanka, waxgaradkeeda iyo qeybaheeda kala duwan iyada oo ay ku dhan yihiin magaalada Muqdisho, waxay qabteen kulan ay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas oo ay ku sheegeen inaysan marnaba taageerayn in Galmudug ay ka dhacdo sidii Koonfur Galbeed ka dhacday oo kale, isla markaana ay aada uga soo horjeedaan in lagu duulo Qoorqoor. Taasina waxay keentay in beesha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ay si weyn uga soo horjeesato in Qoorqoor duulaan siyaasadeed oo xooggan lagu qaado, xilli dhinaca kale Dhuusamareeb ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka socdaan. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Cayr oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowaan Muqdisho ka sheegay inay dowladda federaalka ah ugu baaqayaan in Galmudug doorashadeedu ay noqoto mid reer Galmudug oo dhan ay wada leeyihiin.
Xildhibaanada, wasiirada, Ganacsatada, hooyooyinka sharafka leh, guddoomiye Daaq, guddoomiyaalka kala jooga, kulli dhammaantiin xaafadda gebigeen waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, shirkan horaa looga hadlay. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa la sheegay. Wuxuu ku saabsan yahay Galmudug, magaalo madaxda Galmudug iyo doorashada. Waxaan u isugu nimid oon raadinaynaa oon insha Allahu inaana ka harin ay diyaar u nahay inay si nabada ku dhacdo, inaan colaad iyo dhibaata ka dhicin. Dadka ama ninka ama haatan ku fadhiya madaxweynaha iyo musharaxeentuba waa dad wada dhashay. Magaalo madaxdu waa magaalo madaxanadii, dhib uma rabno, nabadaan u rabnaa. Ninkii heli lahayo kursigaas, ama ninka ku fadhiya ahaato ama ninka musharaxa ha ahaatee, waa Ilaahay, waa markaan waa u magacaabanto, Ilaahay waa og yahay. Waxaan doonaynaa marka oo marna saasuus horta markaanba dow calaama saarayo Ilaahay xaggiis markaan uu laga Ilaahay ka og yahay, waa muran ma leh, isagaa ku fadhiisan doona. In qajajac iyo dhibaato iyo wareer loo marana waa laga fiican yahay. Mid qayr qaba oo abshira hadduu ninka ku fadhiya yahay iyo hadduu musharaxiinta yahaba, Ilaahay ha noo fariisiyo kursigaas, ha noogu fariisiyo. Ilaahna taasaan ka rajeeyaynaa. Aadaad walaalayaal u mahadsan tihiin. Waxaan rabaahoo kale oon meesha inaan ka gudbiyo rabaa, gogoshaan hadda ragga fadhiyaahu waa waxgaradkii Cayr. Waxaan rabaa gogosha gogosha ku xigtaa gogol Habargidira ku xigta oo hadda aan meesha iyadana ka calaama saari doono. Waxaa goglahaas waxaan ugu dan leenahay waa nabad iyo dhibaato diid. Meel kasta dhibaatada ka muuqata oo taagan oo laga sheegaa, Ilaahay aan barinay Ilaahay ha qaboojiyo. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhibaa dhex yaalla. Ilaahay dhibka dhex yaalla nabad haugu bedelo. Abaaraa haysatee aaran Ilaahay haugu bedelo. Taladannada towfiiq Allaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay ummaddaas taladooda towfiiq ka dhigo. Cayr waa ka maanta meesha isugu yimid. Waxaan Ilaahay inkaga baryaa oon maanta inku dhex taagana oonan kugu ducayha, Ilaahay ha iga aqbalee, taladiinna towfiiq Allah inkaga dhigo. Haddaad siyaasi leedihiin iyo haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad waxgarad leedihiin iyo haddaad ganacsato leedihiin iyo haddaad hooyooyin leedihiin, waxaa lagu ladan yahay oo lagu fiicnaadaa oo horumar lagu gaaraa, tawfiiqa lagu gaaraa iyo ismaqal iyo walaalnimo. Haddii qofba qofta kale ay nacab tahay, qayr ba la arki maaha. Calooshiinna isu fura, israaca, wada shaqaysta, waa wada dhalateen, guultaasaad ku gaaraydaan gogosha insha Allaahuna. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad Allah dhex dhigo. Waxaan rabaa gogoshaan gogosha ku xigta sidaan awalba u gudbiyey, gogol Habargidiraa dhigan, Habargidiraan rabnaa inay iyaduna sidoo kale aan u midayno. Haddana Cayraa maanta meeshaan ku midoobay, waa waxgaradkiisii isugu yimid. Intaas baan rabaa inaan haatan ku soo gaabiyo. Meel kasta dhibka iyo colaadda ka taagan, Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay inuu nabad ugu bedelo. Rabbi taasaan ka baryaynaa, Ilaahay taasaan ka barya. Ilaahu iga ajiibo, iga aqbal maanta. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu dowladan dhib iyo xagagaf lahaynaan kaa barin. Ilaahu magaalo madaxda Dhuusamareebeed, Dhuusamareebeed, Ilaahu Rabbiyow waa ku barinay. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow nabad dhex dhig. Ilaahayow aan dhib iyo shida ka bilaaban. Ilaahow aan xumaano ka kicin. Ilaahow sharaf iyo wanaag aan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu ga ajiibo, iga aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatax. Waxaana ka soo cusboonaaday ayadaan rabaa inaan ku laabto. Garaajadii waa jiraa, waa joogaan waddanka, ehelkii waa joogaa, inay isu taagaan oo ay dagaalkaas siday ku dami karaan ku damiyaan, oo hadday garab nooga baahdaan aan annaguna diyaar u nahay. Intaasaan rabay inaan ku daro. Ilaahayna ha qaboojiyo, Ilaahayna nabad ha ugu bedelo, asagaa heli karay. Ilaahay weynaayo waaxidkaa xabadday isku ridaan, Ilaahay dabaysha ha raacsiiyo, dabaysha Allah raacsiiyo. Geeri iyo dhaawac dambe Ilaahay ha naga nijiyo.
Maadaama arrimaha siyaasaddu mar kasta ay yihiin arrimaha ay fidnada iyo dagaalka iyo colaaddu ay ka bilaabato, in siyaasadda socotaa marna inaysan noqonin mid dhibaato ka timaada Oo dhibaato ka dhalisa meesha. Soo jeediyey guddoomiyuhu in mowduucii laiskugu yimid meeshaan in uu soo koobay, intii ka dambaysoo ka hadashana inay ku dadaashay mowduucaasu inuu ku koobnaado. Runtii sidaasaana waxaan isleeyahay annagu markii hore waxay ahayd keliya inaannu dadka ka soo qayb galay kulankan dhagahooda uu u furnaado, maskaxdooduna ay u furnaato in shirkaanu ujeeddadiisu waxa ay tahay inay ogaadaan, aysanna mar kasta loo noqon in ayaga loo fasiro shirkaanu wuxuu ku saabsan yahay. Shirkaanu kuma saabsana qof kama soo horjeedo, cidna taageero uma ahan, wax gaara oo beesha cayrahoo ayadu dalab gaara ay jirtana ma jiraan. Sidii hore loo sheegay, arrinta waxay nuxurkeedu ku soo biyo shubanaysaa waxaa weeye in deegaanka Galmudug ay ka dhacdo nabad, maadaama arrimaha siyaasaddu mar kasta ay yihiin arrimaha ay fidnada iyo dagaalka iyo colaaddu ay ka bilaabato, in siyaasadda socotaa marna inaysan noqonin mid dhibaato ka timaada oo dhibaato ka dhalisa meesha. Waxa keliyahoo adigu la soo raaciyay waxay ahayd in doorashadaasu ay noqoto doorasho lagu heshiis lagu yahay, madax bannaan, daah furan, dadka ka soo qayb galaya ay raalli iskugu yihiin, dadka kuraasta iska leh ama qabiilooyinka kuraasta iska lehna inay kuraastoodaas si xaqa qolo walbaba ay ninkii qofkii wakiil u ahay ay soo doorato. Dabcan markii kuraasta iyo xildhibaanadu ay yimaadaanna ayagaa dooran doona markaas ciddii madax ka noqon lahayd deegaanka. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya maamul si sharciya laiskagala daba wareego oo xil walba xilka kale qof walbaba uu ula wareego, wax dhibaataana aysan ka dhicin iyo ciidamada iyo cid kastaba aysan ka jirin. Nuxurka kale oo adiga ugu dambeeya waxay ahayd in beesha Cayr ay gogol dhig u samayso ama gogol u samayso beelaha kale oo dhammaan jooga gobolka, ayna kala hadasho in layska taageero arrintaas ah xoojinta nabadgelyada deegaanka. Waa arrin muhiima ay ugu horrayso beelaha Habargidir iyo Maxamed Hiraab, kabacdina beelaha kale oo dhanna ay kala hadlaan, ayna mataqaanaa maaragta u soo jeediyaan. Marka labada qodob oo adiga saddexda afarta qodob oo aan rajaynayo inuu shirkaanu ka soo baxaa waa uun intaasay ku saabsan tahay: waa nabadda meesha deegaanka, doorasho heshiis lagu yahay, beesha Cayroo maaragtay runtii arrintaas la kaashata beelaha kale oo deegaanka inay noqoto ayaa ugu weyn. Waxaana qabaa ka soo qaybgalayaasha, maadaama la leeyahay wakhtigii waa dhow yahay, in markaas uun guddigii farsamada ahayd inta loo saaro inta salaadda la tukanayo inay maaragtay muxuu ahay ay soo diyaariyaan. Kabacdina aan hadda mar haddii uun intii ka hadasha meeshaan aanu isku waafaqsannahay lagu soo maaragtay la soo jeediyo, kabacdina haddee uu shirkii halkaas aan isleeyahay inaan ku khatimi karno go'aan ka soo baxay oo berrina maaragtay ummadda aan la wadaagi karno inay noqoto. Marka tala ahaanna intaasaan soo jeed.
Haddaba daawade, Galmudug ma kuu muuqataa maanta inay ku socoto waddadii Koonfur Galbeed, mise isleedahay siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda way ka ragsan yihiin kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dadkooda iyo deegaankooda uma doori doonaan in wixii Koonfur Galbeed ka dhacay oo kale ay ka dhacaan? Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, dad badan oo weliba reer Koonfur Galbeed qaarkood ay ka mid yihiin, siyaasiyiin ay ku jiraan, ayaa u arka qorshe fashilmay oo Koonfur Galbeed ka bilaabay qalalaase iyo dagaal beeleedyo iyo in xaaladda amni ee Baydhabo ay noqoto mid faraha ka baxday, islamarkaana ciidamadii madaxweyne Lafta Gareen oo gudaha magaalada iyo bannaanka magaaladaba jooga ay mar kasta qalalaase amni oo xoogan magaalada ka wadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.